Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyaddani Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ka soo qayb galay aas qaran oo magaalada Gabiley loogu sameeyey marxuum Injineer Axmed Muuse Cadde oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaaladani Hargeysa. Aaska marxuumkani ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyaddani Somaliland, xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta, mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dowladda, maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaal iyo waxgarad aad u tiro badan oo ka kala yimid gobollada dalka, kuwaasi oo dhammaantood ka soo qayb galay aaska marxuumkani oo ifka kaga tegay laba xaas iyo afar carruur ah, kuwaasi oo dhammaantoodba ku nool magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti. Madaxdii iyo dadkii ka soo qayb galay aaska marxuum Injineer Axmed Muuse Cadde ayaa intooda badan iska daba maray taariikhdii iyo waayihiisii nololeed sidii uu ku sifaysnaa, iyaga oo Alla uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumka, Ilaahayna samir iyo iimaan uu ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey.
Maanta waxaan joognaa aaska marxuum Axmed Muuse Cali, walaalkay ahaa, walaal Ilaahay ahayn, anagu muddo badan aan soo rafiiq ahayn oo dhalinyartii waqtigaa 1975kii wada galay dugsigii sare afartooda gacanta wada ahayn. Markaan isku baranay runtii ilaa waqtigaa ilaa maanta aan madaxeena isku daba isku joogay. Runtii Axmed waxaa nin aad iyo aad dadka ummaddu afkiisa iyo gacantiisa ka nabad galay oo iskii u shaqaysta, aan dhibad hayn. Markuu jaamacadaha ka baxay runtii u shaqa tagay Jabuuti. Inta nimanka dambe soo la tirtay inta badan ku badnaa deegaankiisii iyo magaaladiisii. Cid walba reer Gabiley way garanaysaa ninkaas maaragtay nin aad u bashaashiya oo aad u calool wanaagsan oo ummadda dada dhaqan leh ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland baan ka tacsiyadeynaa, aqoonyahanka maxay waa reer Somaliland. Waxaan isleeyahay uga rajaynaa in naxariis janna ka waraabsho, waraysadii ka hadhee qoyskiisii iyo qaraabadiisii walaalihiina Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Ilaahay uga baryanaa Ilaahay naxariis janna ka waraabsho, Ilaahayna ha ka dhigo qabriga Ilaahay ka dhigo iyo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ugu shaqaal badan ha ka dhigo.
Intaas uga dirayaa eheladii iyo waalidkii Axmed. Ilahay naxariis janaa ka waraabiyo. Waa maalin Jimco ayuu godka gelayaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa guud ahaan reer Gabiley, Somaliland iyo faamiligiisa. Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Maanta waxaynu joognaa jinaasadda marxuum Axmed Muuse Cali oo ka mid ahaa odayaashii waaweynaa ee gobolka Gabiley. Taariikhdiisa marxuumka waxaa ka sheekeeyey madaxweyne ku-xigeenka. Marka koowaad, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa marxuumka inuu ka waraabiyo jannadiisii Firdowsa, qabrigiisa u waasiciyo, su-aashana uu la kulansiiyo. Mar labaadka waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala ehelkiisii, ubadkiisii, asxaabtiisii iyo dhammaan dadweynaha gobolka Gabiley iyo ummadda reer Somaliland inuu samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto eheladii iyo gobolka Gabiley iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka baxba. Ilaahay samir baan inaga siiyo dhammaan.
Ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Horta maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Axmed Muuse Cadde. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabiyo ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Gabiley, reer Somaliland iyo reer Jabuuti dhammaantoodba samir iyo Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, ay ummadda Islaamka ka nabad gashay afkiisa iyo gacantiisaba. Waxaan la gudboon inaynu u ducayno.
Halkan taasi ugu dirayaa dhammaan qoyskiisii, eheliyadiisii, asxaabtiisii, intii taqaaniin
Axmed addoon saalix uu ahaa, addoon wuxuu ahaa sanadkaa maanta aad ka garanaysa cibaadadiisa inuu aakhiro u diyaar ahaa, wuu diyaar maalin wanaagsanna wuu dhintay. Wuxuu ahaa nin aan weligii yaalihii rabshad gelin oo dhallinyarta la daa iyo kuwa ka waaweyn iyo kuwa ka yaryarba si qura loo wada socda yaqaaneen, kuwii reer Somaliland is yaqaaneen, ehelka iyo qaraabadii iyo ubadkiisii iyo ooridiisii iyo innagaba Ilaahay samir iyo iimaan waxay naga sii.
Uma ilayha turjacuun. Ilaah u naxariisto Axmed Muuse Cadde, ehelkii qaraabadii ku tegana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, innagana Ilaahay ajar iyo xasana naga siiyo.
Daa'iqatul mawt. Walaalkeen Axmed Muuse Ilaahay naxariistiisa naa ka waraabiyo.
Addoon muslim uu ahaa, addoon muslim khaalis uu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Qiyaamaha Nebi Maxamed intuu gacanta qabta Allaha ka yeelo. Marxuum wanaagsan buu ahaa, marxuum cibaadada ku fiican buu ahaa, marxuum dadnimo fiican buu ahaa. Waxaan ka
Axmed wuxuu ahaa nin aanu aad isku naqaano intaanu isbaranayna intii dambe ee Jabuuti aanu ku wada noolay, in muddana aanu iswada naqaanay. Hadday shaqo tahay iyo hadday xaafad tahay baanu isnaqaanay. Ilaahay waxaan uga barayaa inuu jannadii firdawsa ka waraabiyo wixii.
Allaha u naxariistay marxuumkana ayaa isagu ahaa injineerka howlgeli jiray nusqarnigii ugu dambeeyey dalka Jabuuti, kuna shaqayn jiray xirfadiisa aqooneed ee Ilaahay hibada u siiyey. Waxaana dhowrkii sanna ee ugu dambeeyey uu ku noolaa magaala madaxda gobolkani Gabiley, isaga oo eheliyad iyo saaxiibtinimo muddo dheer ah ay lahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.